Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ku magac dheer Dahab oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhowaantan ay wada gaadheen jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Caare iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay mid taariikhi ah maadaama buu yidhi jabhaddaasi lasoo afmeeray, isagoo sidoo kalena ka warramay xaaladda guud ee gobolka Sanaag ay xilligan ku sugan tahay.
In awalan qabla kulli shay ilaah baa mahadle, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Hawshaa iyada ah ciidanka hor fadhiyey ahayd, haddii Ilaahay aan waxba inagu yeelin labadaas sane dhow dhow, wax Ilaah loogu mahadnaqo wey. 2020 mar haddaynu bilownay in weyn fulino, sanadkan bishaaro weyn baa ii muuqata. Waxaa ii muuqda inaynu tallaabo hor leh oo wanaagsan u helnay dalka, gaar ahaan gobol Sanaag. Walaalayaal, gobol Sanaag waa gobol ballaadhan, waa gobol saddex meelood oo meel la eg Somalilaanta kale. Sidaa aawadeed way dhacdooyin badan baa dhaca, oo bari ka dhaca, oo inta dhexe ka dhaca, oo waqooyigeeda ka dhaca, oo koonfurteeda ka dhaca. Sidaasaa maqalka Sanaag iyo waxa ka dhacaya ay u badan yihiin. Waxaa kaloo jirta oo soo korodhay in dadku sidii hore aanu ahayn, dadkii xadaaradda iyo waxbarashada iyo degganaanta lagu yaqiinay in beryaha dambe ay wax ku jireen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in sanadka uu ka saaro oo ay u soo noqdaan noloshoodii iyo dabeecaddoodii rasmiga ahayd ee wanaagsanayd, inay u soo noqdaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Waan bogaadinayaa waayeel ka shaqeeyey, waan bogaadinayaa qof walba oo arrintaa gacan ka geystay. Ajar aakhirana wuu ka helayaa, abaal adduunyana wuu ka helayaa. Waxa weeye arrin weyn oo khatara buu ahaa, dalka khatar ku ah buu ahaa, qarannimadu khatar ku ahaa, jiritaanku khatar ku ahaa, dadka nabaddoodu khatar ku ahaa, dhaqaalahoodu khatar ku ahaa, horumarintooda iyo hay'adahooda iyo waxbarashadooda ayuu khatar ku ahaa. Ilaah bay naga soo afjaray. Bari dayac badan baa ka jira, waynu ognahay. Sanaag tan dhexe, Ceerigaabay intaa ku xeeranna waynu ognaho, iyaduna dabadhac fara badan baa ka jira. Waxa ka sii liita area Ceel Afweyn iyo Garadaga intaana waa ogtihiinoo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ayaa halakeeyey oo dadkii way ka hadheen, waxbarashadoodiina way ka hadhay. Marka waxay u baahan yihiin guud ahaan talay u baahan yihiin. Gobolku wuxuu u baahan yahay guddi la yidhahdo guddiga horumarinta gobolka. Guddigaa berigan anigu guddoomiyaha ka ahaa waataanu ku guulaysan inaanu jaamacadda Sanaag furno. Dadka individual waxba looma qaban karo, dad wada socdaa wax qaban kara. Ummadda yuhuunteeda in laisu soo celiyo min bari ilaa galbeed ilaa koonfur Sanaag, rag la yaqaano oo koora oo wax qaban kara oo aqoon leh ay diyaariyaan barbooskii ummaddaa lagu horumarinta lagu gaadhsiin lahaa, hadday Maydh tahay, hadday Laasqoray tahay, hadday Garadag tahay, hadday Ceel Afweyn tahay, hadday intaa dhexe tahay. Ciddii waxaa ka shaqayn lahayd, ur fara dhudhubnaan lahayd ee garan lahayd baahida rasmiga ee meesha jirta ayaa maanta loo baahan yahay.
Hadalkan siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab ayaa kusoo hagaagayaa iyadoo dhowaan ahayd markii si rasmiya loo soo gabagabeeyey jabhaddii Korneyl Caare, islamarkaasina la furayo in dib loogu qaramayo ciidamada qaranka Somaliland ciidamadaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV,